Ururka Haniyo Hiigsi oo ah urur ay ku bohoobeen qurbajoogta iyo qaranjoogta gobolka Togdheer ah ayaa markii labaad ku wareejiyey mas-uuliyiinta madaarka Burco qadar lacageed oo dhan $10,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan dibudhiska madaarka Burco oo shaqadiisu socoto. Ururka Haniyo Hiigsi oo horey ugu deeqay madaarka Burco $10,000 oo hore ayaa madasha ay ku guddoonsiinayeen lacagtani dambe waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Haniyo Hiigsi Xaliimo Jaamac Xaaji Axmed, xogayaha ururkaasi Sacad Cabdi Boos iyo mas-uuliyiinta kale ururkaasi, iyo weliba mas-uuliyiin ay ka mid yihiin tababare Jaamac Karaaciin, maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Caraale Duur iyo guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco Bashiir Sheekeeye. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey qadarka lacageed ay wareejinayaan iyo weliba waxqabadyada kale ay ka fuliyeen gudaha madaarka Burco mas-uuliyiinta ka socotay ururka Haniyo Hiigsi.
Waxaan ka soconaa ururka Haniyo Hiigsi. Insha Allah bismillahi kariin, maanta waxaan wareejin doonaa lacag dhan 10,000 oo doolara ayaanu ururka waxaan ku wareejin doonaa airportka Burco. Waayeelkii airportka gacanta ku hayay baa halkan fadhiya.
Ururka Haniye Hiigsi waa urur mutadawiciin muwaadiniin reer Burco oo isu kaashaday hadba wixii ay u qaban karaan dalkooda ama magaaladooda, marba meesha ay qayladhaantu ka soo yeedho ku talagalkoodu yahay wixii ay la qaban karaan inay la qabtaan. Airportka Burco dabcan dee dhismihiisii weynaa wuu soo socdaa, waynu sugaynaa, laakiin dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaabaha hoose ay bulshadu qabsan karto ayaa wuxuu noqday go'aanka ururku inuu ka qayb qaato. Dhowr jeeroo horena uu ka qayb qaatay $10,000 oo loogu talagalay waxyaabaha aasaasiga ah ee airportka ka socda in lagu fuliyo ayuu maantana wareejinayaa.
Ururka Haniyo Hiigsi marka hore waa urur khayriya, waana urur maxay dhahay qurbajoog iyo qolqojoogba leh, laakiin qurbajoog u badan, waa urur habla u badan. 10-kan kun ee aan maanta wareejinayno waxaa ku xigay 10-kii kale ee hore ee airportka lagu wareejiyey muddo 3 bilooda baa udhaxaysa. Tacabkaa wax hore oo ururku qabtayna way jiraan, xagga caafimaadka, xagga dhakhtarka, xagga nadaafadii magaalada, waxyaabahaasoo dhan buu ururku wax ka qabtay. Ururku waa ururkaa da'day inta yar jiray, haddana waxa badan qabtay. Allah ha barakeeye. Hablaa nagu hogaaminaya oo ururka u badan. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaynu leenahay: Ceerigaabaad ka degtay, si wacan baa laguu soo dhoweeyey, Burcaa ka soo dhoweyn badan, Burcana waa inuu ka soo degaa madaxweynuhu. Fariintaasaa madaxweynahana u diraynaa.
Maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Caraale Duur iyo weliba guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco Bashiir Sheekeeye iyo tababare Jaamac Karaaciin oo si weyn uga qayb qaadanayay dibudhiska madaarka ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururka Haniyo Hiigsi oo markii labaad deeqa lacageed oo dhan $10,000 soo gaarsiiyey madaarka Burco, islamarkaana ka fuliyey waxqabadyo ay ka mid yihiin taawaro iyo weliba taangiyada kaydka biyaha iyo boodhka weyn ee madaarku leeyahay.
Maanta imaanshaha waxaan mahadcelin aanu mahad celinayno ururka Haniyo Hiigsi oo muddo kooban 3 bilood gudahood 20,000 ku keenay. Waa ururkii ugu badnaa ee intaa in leeg bixiya. Waxaana jecelahay inaanu aad iyo aad uga mahad celinno oo aan rabaa inaan idin yar ka sheekeeyo markii aan la kulmay Cabdirasaaq, maamulaha airportka, iyo guddoomiyaha dibudhisidda Bashiir Xasan Sheekeeye, inay negativity fara badan kala kulmeen bulshada oo mar kastoo laga hadlay lahdo dadkii hore waa u taag waaye, maxay magaranaysaa iskaga daalinayaan. Laakiin passionkoodii waxaad aragtaa inuu midho dhalkii imika uu diyaar yahay. Waxaynu ognahay in la furayo muddo 20 cisho ku kooban airportka dib la furayo diyaaradihii localka ahaa. Iyagana waxay istaahilaan in loo mahad celiyo oo la yidhahdo waa mahadsantihiin, waayo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu dhabar adeegeen. Waxaanan jeclahay in lagu doodo ururka Haniyo Hiigsi oo ururada kalena ay ka qayb qaataan. Haddii aynu dhowr urur oo saasoo kale hello aynu hello, dee waxba inaga xumaan maayo.
Waxaan halkan marka ugu horreeya mahad u soo jeedinaya, mahada aada u ballaadhan, ururka Haniyo Higsi. Ilaahay baa mahad leh. Ururkaasi waa ururka aanu haddii aanu isku wada darno qurbojoogta mahadda ugu badan u hayno, inkastoonu dhammaantiin ba idiin hayno qurbojoog oo haddana qaybta ugu weyn idinkaa ka qaatay. Maantana waa kuwaasoo $10,000 bay nagu soo wareejinayeen hadduu Alla yidhaaho. Maantuu ugu dhowiyey bishaas Juun ee aynu ku jirna intaanay dhammaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim, diyaaradda waa soo fadhiisanaysaa. Diyaaradda weyn ee shalay Ceerigaabo fadhiisata baa soo fadhiisanaysa, Star Airlines.
Haniya Hiigsina waa marlabaadkii ay maanta lacag nagu wareejinayaan.
Iyagoo horena 10,000 oo dollar nagu wareejiyey, maantana 10,000 oo dollar nagu wareejinaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hablaha, weliba siiba hablaha aada halkan u dhiiran oo xagga danta guud aada uga shaqeeya. Burcana maanta hal midun baan u sheegayaa dadka, waxaa weeye airportka Burco horta wuu furan yahay, ma xidhna. Hadduu xidhan yahay dee diyaaraddii shalay madaxweyne ku-xigeenka siday, wasiirka arrimaha gudaha siday, guddoomiyaha baarlamaanka siday, waa tii ka soo degtay. Laakiin iyo Sheekh Cali Warsame oo meydkiisii halkaa aynu ka soo roganay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hawli weynoo fudeeyey. Diyaaradaha yaryarna horena ugu furhayeen, iminkana ugu furan yihin iminka. Laakiin waxaanu wadnaa hawshii sidii diyaaraddan Ceerigaaba u socota siday halkan uga soo degi lahayd oo howlaheeda connectionka isugu xidhi lahayd, taasoo aanu diyaarinay. Halkan maanta aynu fadhino Jaamac Karaacin baa inoo diyaariyey. Waa halka baasanjarku intuu diyaaradda sugayo uu kusii nasanayo.
Deeqaha lacageed ee ururka Haniyo Hiigsi ilaa haatan soo gaadhsiiyey madaarka Burco ayaa gaadhaya $20,000, iyagoona kaga qayb qaadanaya dibudhiska madaarka Burco oo la rajaynayo in la furo bilaha soo socda. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.